Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ma ii sheegi kartaa sababta aad u doonaysid in aad markaa 2026-ka waddamada jaarka ay dhulka kugu hayaan, adiga oo awooda inaad rarka iska rogtid? Arrintaa inaad raalli ka noqotay sababta ay daaran tahay ma ii sheegi kartaa? Ma og tahayse mar kasta oo diyaaradu ay aeroboortka Muqdisho ka kacdo ay waddamo qalaad ay leeyihiin, malaayiin lacaga in lagaala tago oo dadkaaga iyo dalkaaga aad ku horumarin lahayd? Waxaa la soo gaaray, khiyaarta sharaftii karaamada leh, xilligii aynu joojin lahayn bixitaanka sovereign taxka aanu siinayno waddamada jaarka. Su-aashu waxay tahay, diyaar ma u tahay arrintaas? Dadka markay muddo dheer ay xaalad ay ku jiraan way qabatimaan xaaladdaas, ma jecla inay isbedelaan, waxay ka baqayaan isbeddelka dhibaata inooga timaado. Isbeddelkana horumar keliya lagu gaaraa, markay ugu yar tahay waxbaad ku barataa. Dadka qaar ayaa waxa ay ku doodayaan in markaa Soomaaliya maanta aysan diyaar u ahayn in ay la tartanto waddamada jaarka diyaaradahooda oo Soomaali Airline ay mar kale dib cagaheeda ay ugu istaagto oo la yagleelo. Su-aal aan ku weydiiyo: Muqdisho oo xaaladeedu maanta ay sidaan aad iyo aada ugaga liidato ayaa aeroboorka soo Muqdisho iyo dekedda la yagleelay. Haddii labadaas la yagleelay, 100% perfect ma ahan, laakiin meesha aynu ka nimid iyo meesha aynu joogno waa kaafiyo kala dheeri. Maxaa diiday Soomaali Airline in la soo celiyo oo adigu hantidaadii qaran adogaga soo horjeedaa iyo inaad cawda iska jartid? Ma waxaynu ka liidanaa dadka reer Ruwanda oo xaaladteenna ka daran soo maray, maantana ay ka mid tahay Ruwanda waddamada Africa ugu horeeya, haddaysan number one ahayn, dhinaca dhaqaalaha, horumarka, nadaafadda, waxbarashada iyo ammaanka? Mise waxaad ii rabtaa inaad ii sheegtid oo adigu naftaada ka dhaadhacsiisay dadka Ruwandiiska Soomaalidu lamid maahanoo way ka liidanaa? Haddii aad fikirkaas aaminsan tahay, waxaan kuugu bishaaraynayaa adigii xayn yar oo kale ayaa qaba. Soomaali waxaas cawday beri hore u jartay, loona joojin maayo, oo dad markaa lagu hayn karo halkaas iyo wax u dhow midna ma ahan. Haddaba sidaas awgeed, Somali Airline oo dib loo yagleelo macnaheedu ma ahan oo keliya qabkii ummadda Soomaaliyeed inuu soo noqonayo. Faanna ma ahan oo diyaarad baan leenahay ma ahan. Faanku waxba ma taro, ficil baa wax lagu gudbiyaa. Riyana ma ahane, waa reality aada la nooshahay sanadka 2026-ka. Nolosha cusub soo dhowey. Waxa ay kale oo ay ka dhigan tahay si weliba aggressive in markaas disruption marketka loogugu sameynayo gobolka ka jira oo monopolyga nagu haystay muddadii dheerayd ee dalkeenna iyo dalkeennu ay xaaladaha kala duwan ay la tacaalayeen, kuwaas oo balaayiin dollar ah maalin walba kaa qaata oo adigu aad yeelan kartay oo dadkaaga iyo dalkaaga aad ku martigelin kartay. Diyaaradda Somali Airline sharena kuma lihi sanadkan hadda aynu ku jirno, inta ka hadhayna Soomaaliya uma socdo, laakiin waxaa ii muuqda hanti qaran oo dib u soo noqonayso oo ummadda Soomaalida oo dhan ay wada leedahay oo qof iyo laba iyo saddex aysan lahayn. Ciddii maalgeliso oo meesha ay maanta taalla xaaladdu ka soo qaadana abaal ayay nagu leedahay. In laga abaal dhaca ma ahan, maxaa yeelay horeyba Talyaaniga ayaa 50% u lahaa. Soomaali inuu yeesho oo meeshaa matoorka ee dowladda laga soo kiciyo oo garab laga siiyo waa wax lagu faano weeyaan. Dowladdana waxaa loogaga baahan yahay in ay markaas wax walba oo loo baahnaa ay waardiyeyso. Aan ku socdo haddaba, waa maxay sababta aynu markaas u ogolaanayno dhinaca kale marka laga eego foreign cooperation inuu dictate gareeyo dhaqaalaha tigidka aynu ku gadanayno iyo dhaqdhaqaaqeenna haddaan nahay Soomaali? Sidee fikirkaas uu kaaga dhaadhacay oo aad silsiladaha isugu xirtay psychologically? Maya, xilligan diyaar ma nihin, wakhtigeedii lama joogo. Soo adiga dekadda iyo aeroboor kale adigoo ka liitay xaaladda haddaad ku sugan tahay, kartidaas iyo dadnimadaasuu Ilaahay ku siiyey. Soomaaligu wuxuu u dhaqaaqo bisinkana ka hormariyo, rag iyo gabdho Soomaaliyeedna hareeraha ay ka galaan, waa guulaystaan. Haddii ay kufaanna dersi bay ka bartaan, horey ay u socdaan.
Waayahay, dadka qaarkood waxa ay leeyihiin, markaan videogaan hore u sameynay aynu eegno, waxa ay leeyihiin waa in la sugaa inta laga helayo total stability. Hal wadan ii sheegoo dunida total stability ay ka jirto. Wadan walba qalalaasa iyo dhibaato ayaa ka dhaca, laakiin taariikhdu waxa ay noo sheegaysaa isku socodka iyo connectivity-ga in ayba iyagu ay abuuraan markaas stability. Marka la isku socdo oo bulshadu ay isdhex gasho oo ganacsiga la isdhaafsado oo socdaalka, it's not the other way around. Sidaas awgeed waa inaanu la challenge garaynaa, daawadayaal, 23-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka, fikirka odhanaya safe ma ahan in haatan Soomaaliya diyaarad la keeno. Are you expert in safety? Diyaaraddu caymis bay ku jirtaa, shirkado waaweyn baa la shaqaynaya oo dhaqaale ahaan baa kabgaraynaya, dhinac walba ayaa laga eegay. Sidaas awgeed inaynu skepticska, dadka markaas walaaca ka qaba, aynu la challenge garayno oo aynu reclaim aynu ku samayno our skies once again. Waxaa jirta hees la iisoo diray oo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad waaweyn oo isku jira iisoo direen oo dhowr ah oo la yiraahdo "Cirkaa Ii Jira Cabaar". Heesta waxaa la magaceeda "Cirkaa Ii Jira Cabaar". Adiguna waxaa rabtaa dadkiina dhulka ku haysid. We going to xargagooso, cirkaynu gelaynaa. Su-aashu waxay tahay, are you coming with us? Because cid loo joojinayo ma jirto. Waxaan garan karaa ereygan "cid loo joojinayo ma jirto" inuu negative connotation uu leeyahay siyaasadda Soomaaliya ka jirto, laakiin waxaan ka wadaa ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo wanaageeda qof iyo laba iyo saddex walaac ka qaba loo joojin maayo. Skygeena dib inaan u reclaim garayno, diyaaraddeenu ay kacdo, economic independencena aynu gaarno. Hadafka iyo goalku waa kaa sarreeya ee warku saaxiibkaa degay. Mar kasta ma la socotaa, daawada, diyaarad qalaad ay tarmacga Muqdisho ay taabato, meesha diyaaraduhu ay ku ordaan, runwayga la yidhaahdo, ay soo degato, national pridekaagu leaks laaka qale, sumcadaadii iyo karaamadaadii iyo sharaftaadii, maadaama aad diyaarad adigu aad leedahay oo calankaagii uu ka dul babanaya aadan haysanin, sharaftaadii iyo karaamahaagii ayaa meesha cagta ay dhigtay ee tarmacga la yidhaahdo ee daamurka ayaad ku dhiig baxaysaa. Ma waxaad raalli ka tahay inay sidaas aad ku jirtid sidii sanadkii hore iyo 2025-kii iyo afartii iyo saddexdii iyo wixii ka horreeyey? So waxaynu doonaynaa isbeddel, annagoo og xaaladda dadkeena iyo dalkeena iyo dowladdeenu ay ku sugan tahay in ay aada iyo aada u liidato. Haddana macnaheedu ma inaadan wax qabsan karin oodan wax isku dayi karinin. Yaan lagu niyad jebinin, riwaayadda qoyska iyo durbaanka xaafadaha yaan lagu tumin. Danta guud eeg. Haddaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa ka didsan tahay, gar baa u leedahay, laakiin Xasan Soomaaliya ma lahan, adigii aniguna ma lihin. Hanti qaran weeyaan, diyaaradduna halkaas ayay joogtaa. Aan ku soconno. Su-aal kale aan ku weydiiyey, daawadaha sharaftii karaamada lahu, intaana su-aashaa ku weydiinin, sawirkan aan kula wadaago. Waa kaa dhaxalkii awowga. Ama dhowrso oo difaac oo koolkooli, ama waxaad tidhaahdaa waxaan diyaar u ahay in ummad kale ay aayatiinkayga ayagoo hoggaankaiga hayso. Waa kuwaan dadkii ka shaqayn jiray qaar ka mid oo internetka ka helay. Diyaaradda meesha madaxa ee kursiga lagu fadhiisto, madaxa meesha la saara calanka Soomaaliya ayaa ku dhegan. Meesha barida la dhiga laguma dhejin calanka, kor ayaa la saaray, madaxa ayaa la saaray. Mas-uuliyaddaada, ammaankaaga, sharaftaada annaga ayaad marti noo tahay. Madaxa meel fiican dhig ayaa la yidhi, meel ka sarrayso la dhigana malaha. Fariin ayay diraysaa ninkan dhallinyarada iyo gabadha Soomaaliyeed ka shaqaynayay. Maantana kuwo kale oo fursaddaas helaya ayaa jira oo ka shaqayn doona. Sawir kaloo isoo jiitay aan ku tuso intaanan dib ugu noqon notekeyga. Islaantan caddaanka waxaa loo keenay Somali fruit ayaa loo keenay, wixii la oran jiray Afgooye, Jilib, Jamaame, Kamsuuma, Balcad, Qoryooley, you name it. Jamaame meel la yiraahdo aada u qurux badan, I don't know tagteen iyo in kale. Mirihii laga soo gooyaa loo keenay. Maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar? At this point in time Soomaaliya waxaynu lahayn bakaar Oo cuntada markaa lagu kaydiya dhulka hoostiisa waa la daadin jiray, cid cunto ma jirinin. Maantana gaaweetaanu ku dawarsanaynaa hooyooyinkeeni iyo caruurteennii. Inaad aayatiinkaaga u tashatid, wax noqotid, meel aad ka soo baxdid, qayrkaa aad la tartantidna waa ka caraysan tahay oo waxaad leedahay dooni mayno. Yaa kugu shubtay fikirkaas? Because adigu fikirkaas umaadan dhalan Soomaaliga ah. It's not part of your nature. Siduu Ilaahay ku abuuray ma ahan dullinimo inaad raalli ka noqotid. Wax ka duwan ayaa kugu jira. Muraayadda aynu isku eegno, dibna aynu u helno. Islaantaa waxaa ka farxiyey adeega loo fidiyey, diyaaradday saaran tahay iyo markaas fruitka freshka loo keenay ee aan fridge laga soo bixin, 20 sana aan ku jiran halkaas with full of preservatives. Aan ku socdo, wax yar baa ii haray, daawadeerada soo dhaweynaya aad iyo aad, 100%ba. Aan ku weydiiyey, daawada, haddaba su-aasha kale aan jecla inaan ku weydiiyo si aan maskaxdaada u xanaanteeyo waxa ay tahay: waa maxay sababta aynu raalli ogaga noqonayno outsiderska, dad qalaadu in ay markaas ay mas-uul ka noqdaan, gacanta ay ku dhigaan adiga markaas dhaqdhaqaaqa dalkaaga gudihiisa dhexdiisa, in kale iyo diyaarad kale u daba fariisatid oo waxaad adigu leedahay aad ku fahamtid aadan raalli oga ahayn? Waa la dhacayaa, musuq baa jira, musuq baahsan oo xargagoostay ayaa dalkeena ka jira oo aan la qarin karaynin. Haddii diyaaraddu ay timaado iyo haddaysan imaanina, wuu sii soconayaa. Waxaynu u baahannahay institutionno, hay-ado waxaa la dagaalama oo check and balance leh. Diyaaradda inaanu hor istaagno oo waxaan leedahay lagugu diro ma ahan. Xalka qayb ka mida noqo ee ha noqon qof wax lagu shubtay oo iska hadlaya. Si kale haddaanu idhaahdo, daawadayaal, xalka ummadda Soomaaliyeed dibadda lagama keeni karo. Ammaankeenaan dibadda laga keeni karin, dhaqaaleheenaan dibadda laga keeni karinin, xaaladahaan kusuganahay baan dibadda laga keeni karin. Mushkilo kastoona haysato waxay u baahan tahay xal Soomaaliyeed oo miskax fayow ka soo baxay oo ku jaan go-an baahida maalintaas taagan iyo tan berrito oo loo tabaabashaysto. Qof iyo laba ku caawiyo oo ajnabi ah oo niyad wanaagsan iyo mid kan dan kaaleba waa la arkaa, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Biyo sacabadaadaa looga dhargaa, biyo sacabadaadaa looga dhargaa." Waxay dadka qaarkood leeyihiin xaligan haatan weli lama soo gaarin. Haddaa ayaan kusoo celiyey, meel kale raba inaan kaa tuso, laakiin sugitaanku waa death sentence weeyaan. Inaad sugtid oo aadan waxba qabsanin oo aad gacmaha laabatid waa khalad. Waxaa jira weer tiraahda Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa wuxuu la kulmay nin duurkii masaajidka fadhiya. Dabeedna dhangad buu qaato, cagaha kadib yidhi: "Go-an shaqayso. Xilli waa cibaado, xilli waa shaqo, xillina tuurta dhig, xillina qarankaaga iyo calankaaga iyo ciiddaada hoosteeda ku raaxayso." Diyaaraddu waa Somali Airline, Somali Airline iyo gare. Marka wax isku dayga iyo dadaalku waa wax wanaagsan. Comfortkuna waxa uu dilaa creativityga, horumarka, wanaagga iyo inaad tilaabo hor la qaadid oo noloshaada wax ka bedeshid. Diyaaraddaanuna waa hanti qaran weeyaan. Si kastoo ganacsato Soomaaliya u maalgashato, xayndaabkii Soomaali ayuu ku jiraa. Waxaa suurtagala haddii ay waddan kale uu qeyb ka lahaan lahaa, dadna durbaan bay u tumi lahaayeen oo waa soo dhoweyn lahaayeen, qaarna waa kasoo horjeesan lahaayeen. Laakiin Soomaali baa leh. Wax weyn oo lagu farxo ayaan anigu shaksi u arkaa. Haddii aan khaldanahay, taariikhda ayaa xusi doonta. Waxaa la soo gaaray xilligii aynu dib ula soo wareegi lahayn diyaaradeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii oo hawada Soomaaliya ay ka duuli lahayd. Cirkaa hee ii jira cabaar. Anigo heestaas hamaan dhegeystaaba gebigeedaba, heesaha iskuma fiicnin. Haddii aanan sidaas yeelinin, daawadayaal, waxa aynu noqonaynaa economic prisoners. Dad dhaqaalo xabsi ugugu jira ayaad noqonaysaa, oon diyaarad lahayn, oon horumar lahayn, oo meeshooda jooga, oo dhiigbax dhaqaalo uu ku socdo, sumcaddoodii, karaamadoodii iyo sharaftoodiina tarmacga airportka Muqdisho ay ku dhiigbaxayso. Aan kusoo celiya, daawadayaal, mar kasta oo diyaarad qalaado ay kasoo degato airportka Muqdisho, waxay ka dhigan tahay dharbaaxa kulul oo wejiga lagaaga dhuftay, goboladaada wejiga loogaga dhuftay, dharbaaxa kulul oo Dharbaaxo kulul oo gobonnimadaadii iyo madax bannaanidaadii wejiga loogaga dhuftay. Si indirect ah waxa ay kuugu sheegaysaa in aadan markaas madax bannaani buuxda aadan haysanin. Arrintaanu waxa ay qeyb weyn ka tahay arrintaas. Waa haddii aynu garaadkeenna kaashanno, muraayado ama indho aragti foglana aanu wax ku eegno, laakiin jaafaajiriqdii xaafadda iyo qoyska iyo wixii na ragaadiyey haddii aad rabtid inaad ku jirtid oo intaas aad ku eg tahay, ama Xasan saan horeyba u sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan aa u diidan tahay adoo xaq u leh, ama aad cid kale ku xumeen leedahay, ama sidii caadigaaba dadka qaarkood magaca horumarkaa ku dhibaya, adigu meel uma socotid, inta kalena lugaha ku dheg, ku qabso, ku qadimayside, bartaa iska joog. Waxay qaarkood leeyihiin, saanba horey u sheegay, diyaar ma nihin. Waa arrin diyaar ma nihin markaad maqashid is designed to keep you positionkaagaas. Waa fikir psychological dagaal ah in meeshaada lagugu hayo. We are ready now, we are ready tomorrow, and we are ready right next day. Every day ready baan nahay, digtoonow baan ku jirnaa. Dadkeenna iyo dalkeenna inaan dhisanaanu doonaynaa, horumar inaanu gaarnaanu doonaynaa, caalamka inaan loo tartanaan rabnaa. Da'yarta Soomaaliyeed waxay rabaan inay dunida ay maraan ayagoo diyaaradoodii saaran. Adigu ma rabtid because you're not ready. Adigu haddaadan ready ahayn, Soomaalidu waa diyaar, waana tegaysaa. Su-aashu waxay tahay, mana soo raacaysaa mise meeshaada iska fadhiyaysaa calaacal oo meel? Su-aashu haddaba waxay tahay, daawadayaal, labada fursadood saakan hor yaalla waxay tahay inaan diyaaraddii Soomaaliyeed ay dib mar kale hawada ay u gasho iyo inaanu qiranno in aan isdhiibnay oo nalaga adkaaday. Waa ku celinaya, laba fursadood baad haysataa: inaad diyaaraddaadii inay soo noqoto oo horumar aad gaadhid oo aad caalamka la tartantid, in aad raalli ka tahay muwaadinka Soomaaliyeedo, iyo inaad ogolaatid in aad isdhiibtay. Labadaa mid ayaanu kala dooranaynaa. Mid saddexaad hadday jirto, qoraalka igula wadaag. Waxaan ogahay inuu ku kalsoonahay. I've been Somali for 50 years, 50 sanaan Soomaali ahaa, so waa qiyaasi karaa dadkayga. Isma dhiibaan, isma dhiibaan. Soomaalinimada iyo tawxiidka kama gorgortamaan. Si kastoo siyaasadda isku khilaafsan yihiin, jinsigooda idhaahdee waa Soomaali waana Muslim, labadaa marnaba kama gorgortamo. Marka inaad isdhiibtid dabeecad iyo dhaqan midna uma lihid adugu, right? Waayahay, waan soo dhoweyna daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ayay ii tahay. Ugu dambeyntii, gabagabadii iyo gunaanadkii, daawadayaal, mar kasta oo markaas, where am I? Raalaha noodkaas ka dhex yaacay. Mar kasta oo diyaarad qalaad aeroboorka Muqdisho ay kasoo degato ama ay ka kacdo, malaayiin dollara ayaa xuduudada dalkaaga ka baxa oo wadamo kala aada oo ayagu horumar ku gaara. Cidda ka ooman horumarkaas oo ayaga dhaqaalaha ka samayn lahaydna adiga weeyaan. Waxaan maqalnaa dad Soomaaliyeed oo leh Etoobiya waa boqol iyo intaasoo milyan. Waalgadhi Somalia Airline ka buuxi, meel walba gee, dhaqaalo ka samee, ayadoo adeeg bay kuu fidisaa. Ma rabtin Axmed Gure iyo Xasan Barsame iyo raggii taariikhda galay. Si kale haddaan udhiga, daawadayaal, we are not just losing our pride, karaamadeennii iyo sharafteenii iyo sumcadeennii oo keliya lumin mayno, balse waa meeshan haddaay ka bilaabay, waxaynu bixinaynaa sovereign tax ayaanu siinaynaa waddamada jaarka. Haddaad diyaar arrintaa u tahay inay sii socoto, adigoo qadarinaya musuqa, dhibaatada, wax isdabamarinta dalkeenii ka jira, haddana in ay arrintaasu sii socoto ayaa ka daran kan Soomaaliga ee wax boobaya ee wax dhacaya, oo waxaa imaanaysa xilli markaas dowladdu ay markaas ay rarka iska rogto oo Soomaalidu ay gobonnimadeeda soo ceshtaan oo ay ka baxaan waxaas. Weligood wax jiraya malahan. Ina maca alcusri yusra, rafaadka raaxa ka dambaysa. Waa riwaayad cirkaa ku jira cabaar.
Sumcaddeen iyo sharafteen iyo keliya lumin mayna, daawadayaal, balse waxaynu bixinaynaa sovereign tax ayaanu wadamada jaarkaa siinaynaa, kuwaas oo ka faa'iidaya markaas aamusnaantaada, waxqabshi la-aantaada iyo horumar la-aantaada, oo markaa dantooda ku jirto inaad adigu barta aada iska joogtid.